Aniga ugu dawadiin iga joojiyo, intaasaa leeyahay. Haddaa wax maqlaysaan.
Ani waa ka xishoonayaa ilmahayga abtigood waaye, waa ka xishoonayaa walaalkay waaye, waa ka xishoonayaa.
Nacabku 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 darbiyada ha jiidho.
Anaa iskale haddaa doona hataa iska soo furaa ani, haddaa doonana hadda waa ninkeyga waayo, waa isla joogeena, ma fahanteen? Soo maxaa la dhahay jaceylka shal aa.
Familkeyga wax aan ka sameeyey ma sheegi kartaa?
Maxamedow.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saaca ee lasoo dhaafay. Maxaa ugu hadalhayn badnaa social media? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu layaabka badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe-kina si naxariis la noogu saarta, videogana like inoo saarta. Muuqaalada qeybo kamid aan kula wadaagaan hore usii socono.
Arrintii wiil baadiye iyo walaashiis faraya ka baxday. TikTok heer laisku soo fadhiista ayay maraysaa. Wiil baadiye walaashiis live ay soo gashay, wiil baadiye ku dhiiqaysanaysaa. Isagana wuxuu leeyahay qabrigii xataa imaanin cadowga ii jibisay. Qoraalkan dheer oo soo qoray aa ujeedaan. Horta ila daawada bal.
Wallaahi oo bilah oo tallaahi wuxuusan ogeyn ana kuma soo dhaqaaqin, wuuna ogaa inaa isku laawanay, inaa waxoogaay maxaa la dhahaye, war qof aan ogeyn maba jirinba, maa waa idin kale reer kobata idinkaa ogeyn.
Saa ujeedaanba gabadhii waxaa waaye wiil baadiye si toos ugu dhiiqaysanaysaa. Ninkan odayga horta wiil baadiye midda ka qaldan maxay tahay? Waa fahmi lahan horta ilaa hadda. Gabar kaloo soo dhigtay kaligeed walaalo kusoo qortay. Haddaa maqli jirteen naaga dhahayaan keligiis nin iyo waxaas, hadda kaligeed walaalaa soo baxay. Macnaa tan walaashay ma ahan, tanaa walaashay camal ah oo kaligeed oo kalsoonahay. Tanna sida la sheegaya ayadan waa soo furay, go-aanay qaadataan looyaa, go-aanka ay weli ku taagan tahay oo weli ninka meeshan ka raacay. War wiil baadiyo ogow, haddana naag guji mala ta camal way kugu noqon kartaa, biri ninka waa saban karaa. Teeda kale adiga walaalaha waxay lasoo furdhan, macnaha meel bay kuu saariyiin, waxay lasoo furdhan meel bay kuu saariyiin oo macnaha ii sheeg meel bay ku jiraan soo aruurinaysaa. Wixii lasoo furdhan TikTok baa keenaya. Ya waxaa arki jira gabdho macnaha markii lasoo furo ninka ay soo dagaalaan ayaga TikTok soo furanayaan oo dhahayaan macnaha naag la gaari waaya ah. Hadda marka adma walaalaha kasoo horeey naagtii lasoo furo oo ninka isku soo dhacaanba TikTok baa keenaya. Wallahi taas waa mucjiso. Teeda kale adigana hal midaa kuleeyahay, ninkaa walaalkaaga eh, ninka haddaa ka raacay waa caadi dee, walaalkaaga TikTok oo soo fadhiisan hoolaan ka bax, asagana kaa baray, caan kaa dhigay, ka daadee, waxaan waa ceeb.
Ninka aniga ugu dawadiin iga joojiyo, intaasaa leeyahay. Haddaa wax maqlaysaan.
Ani waa ka xishoonayaa ilmahayga abtigood waaye, waa ka xishoonayaa walaalkay waaye, waa ka xishoonayaa.
Oo walaalkaasaana kaga xishootayba, macnaha ninkii u booteynayey baad xataa dhabta kaga jiiftaa, u bootee baa leedahay afgaraafoy. Macnaha adoo aan walaalkaa ka xishoonayn maxaa samayn lahayd? Anuu taasaa ilaa hadda isweydiinaya. Oo saana xishood ku isticmaalaysaa miya? Adoo bilaa xishooda seebaa samayn lahayd? Walaalkaa kaftankaa ka xirtay maalintaa hiilada u baahnayd, adoo kaanool kugu jiro xaamilaha bannaanka laguu soo tuurayna uu kuu hiiliyey, afartanku kaa saaray. Inkastoo habaarqabuhu asna aan la rabin inuu challenge-ga ka qayb galo, oo challenge-ga xagga hoosa lagalama qayb gala gabdhaha, gabadha waa loo hiiliyaa un. Anytime bay laaban kartaa, afartanka markay ka baxday meesha cuncuni kartaa mawti. Inkastoo asna taa ku khaldanaa, walaalkaa waa kuu hiili faarabuutaya or reerkaaga dhaqaadaa dhaqanaysa, maxaa walaalkaa leef uga soo furanaysa? Walaalnimadii waana nacsiisay. Awal baa Soomaali hore uga maamaaday, waxaa leeyahay walaashaa isku mubtiya seedigaa kala dhimanay, seedigan garka yocobkaale oo ah xishoonay asna muxuu caaqa ma gabadhu awal qiimo raqiisa ku qaata warare xididkaa ka xishood xaar kugu dhamiye.
Ninka aniga ugu dawadiin iga joojiyo, intaasaa leeyahay. Haddaa wax maqlaysaan. Tan anaa xor u leh nolosha, anaa xor u leh. Cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Ama iswaala ama nooc walba adeegsada, qof bini aadan wax ka bedeli kara aniga nolosha aan ku noolahay ama boqoradeeda nolosha ee ku nooloshahay ama farxaddeena cid wax ka bedeli karto ma jirto.
Maho.
Wax kasta private markaa u rabo ama wax kasta private inay u dhamaadaan aan rabo, dadka qaaraa public ka dhigaa, ma dadka qaaraa public ka dhigaa.
Nolosha wallahi bilaa nolosha ma arkino waxyaabaha qaar wallahi.
Wallahi aniga ma soo dhigin nolosheyda.
qalbi Kuma fiicna mugta public waxyaabaha qaar.
Aniga Nolosheyda wallahi inaan usoo dhigin TikTok inaan u badnayna, guys, waa aragteen. Aniga private wax walba private inay u dhamaadaan aan jeclaa, private inay ku xalsamaan.
Anaa iskale haddaa doona hataa iska soo furaa ani, haddaa doonana hadda waa ninkeyga waayo, waa isla joogeena, ma fahanteen? Soo maxaa la dhahay jaceylka shal aa jeclaaya haddana jeclaaya, ma fahanteen? Marka waxaan ii sheegaa jawiga dajiya reer kumati wiilkaasiitina wallaahi oo bilaa tala caqligu isku celi haddana idhow caqligu isku celi malaha. Kaala soo gal, kaala leef soo gal.
Haddee waa jeclaa, maxaa dhacay? Soo gal kaale. Ninkayga hadaa jecleen ma micnaha ma waa kusoo laaban lahaa yani jeceel baa isoo celiya anige. Soo gala kaale, maxaa kuu dhacay? Dadka iska horkeenin guys, haddaa idin dhahooyaa, dadkaa la iska horkeenin. Ilaah kuma daraadee. Ninkaas wiilkaas maxaan dhahay, waa wiil walaalkay, waa wiil ilmahayga abtigood eh, ma fahanteen? Ilmahayga abtigood waaye. Ilaah idinma darnaadee inaa waxyaabo qaldan, waxyaabo maxaa la dhahay si qaldan inaa idinku dhaadhacdiin, waa ku qaldantihiin, qalad aa ku leedihiin aan leeyahay, ma fahanteen? Qoraalkaasna been manay sheegayay, waxbaa idinkaa ku kalifteen. Ani naceeb ii qabo iyo wax ii qabo midna ma ahayn, laakiin soo maxaa la dhahay saa idinka wax wadeen markuu arko, Ilaah kuma daraadee, naceeb le noqonayaan, sax, naceeb le noqonayaan, ma fahanteen? Marka
Shanka bixinaya hadda u geynaysa u geeya.
Aniga horta waa
Gurigaygaa bariis ku raadsanaysaa. War niman rag oo maxaa Ilaah kuma darnaa shaqale ma tiidiin miya adig?
Sheeg.
Nolosheeda aniga macnaha bariis ku raadsanaysaa yaa. Macalla maxaarad.
Muuqaalo jooskeena kusoo duwanoonaa walaal macaan, maxaa qaldan? Qof shaksiya waxa usoo duwana malaan, fahanteen? Shaksi usoo duwana anaga muuqaalkaa rabna waa soo duwanaynaa, anaga waa soo dhiganaynaa, ma fahanteen?
Kale anaa mid
Laakiin
Hal mid aan ka xanaaqay, anaa mid aan ka xanaaqay, mid aan ka xanaaqay waxay tahay ilmahaagaa lagu biilaa ama lagu yeelaa. Guys, waxaa idin leeyahay, ani nin boqoloow ah, nin ilmihiisa loo biilo ani waa ka dhamahay, nin ilmihiisa loo la garab istaagana waa ka dhamahay. Inta aniga aan noolahay ilmihayga ana cid ii garab istaagaysaa ma jirin. Waa garateen soo maaha? Ilmahayga anaa dhalay, anaa aabbahood ah, cid maanta garab ay ugu baahan yihiin ma jirto. Gabadhan boqoradeeda ah si kastay xaalad kasta u imaado, ani ilmaha aniga aa dhalay kuma xumeynayo. Wax kasta aniga igu samaysa ani ilmahayga kuma xumeynayo. Waxay cuni lahaayeenna ayada kulama xifaaltamayo ani, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay guys, naga dhaca please and please. Hadday biniaadnimo jirto, hadday xushmad jirto, hadday islaamnimo jirto, naga dega. Family oo gar waaweyn oo waxaa jira, yacni hadal qaab darre soo tutuurinayaa jiro yaa. Sidoo kale ninka aniga ugu dawadiin iga joojiyeen, intaasaa idin leeyahay. Haddaa wax maqlaysaan, tan anaa xor u leh nolosha, anaa xor u leh. Adi cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtana ma jirto. Ama iswaala ama nooc walba adeegsada, qof bini aadan wax ka bedeli kara aniga nolosha aan ku noolahay ama boqoradeeda nolosha ee ku nooloshahay ama farxaddeena cid wax ka bedeli karto ma jirto.
Maho.
Wax kasta private markaa u rabo ama wax kasta private inay u dhamaadaan aan rabo, dadka qaaraa public ka dhigaayo, ma fahamtid? Dadka qaaraa public ka dhigaayo.
Nolosha wallahi bilaa nolosha ma arkino waxyaabaha qaar wallahi.
Wallahi aniga ma soo dhigin nolosheyda.
qalbi Kuma fiicna mugta public waxyaabaha qaar.
Aniga Nolosheyda wallahi inaan usoo dhigin TikTok inaan u badnayna guys, waa aragteen. Aniga Private wax walba private inay u dhamaadaan aan jeclaa, private inay ku xalsamaan.
Maya. Guys, marka maxaa la dhahayay?
Qofka hadda meesha kusoo qoraysiin waa anigii seedigay. Wallaahi inaan xumeeyo weligay kuma fikirin, mana ku fikiri doono. Waa garateen soo maa? Waa xushmeeyaa, waa qadariyaa, sidii qof bini aadam aan loo qadarinaan u qadariyaa, ma garateen? Marka yacni asagana Asagana
Hor waa xagga la tag.